Hal arrin aan aad ula yaabo waxaan isleeyahay gabdhaheen ququux badan oo hadda lasoo guursaday oo sanad ka bacdib lasoo furhayo, meesha maxaa qaldan? Intee qaldan yahay? Berigii hore Soomaaliya marka la joogay waxaa la dhihi jiray wiilka gabarta guursaday ciddiisa aa dhib badan, ayagaa dhib iyo buuq ku furan, saa darteed furitaanka waa batay. Haddeertaa maalmahan waxaa socdaa Yurubta iyo qurbaha meesha aan joogno, gabadhii aa guursatid hooyadeeda ama sodohdeedaba aa meel aa ka fadhiisan karin. Ayadaa islaantii waxay leedahay, islaanta waxaan weydiinayaa, gabartaada in adiga bil lagu arooso oo bil lagu qabo oo lagu safar maartaa bas, mise waxaa rabta gabadha inay guur inay gasho? Rabbil caalamiin quraankiisa wuxuu ku dhahay: faxakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yufiq lahu baynahum. Haddii laisku dhaco, gabadha ciddeeda keen, wiilka ciddiisa keen, ha laisla hadlo, hala heshiiyo, go'aan fiican la gaaro si meesha guurka usii socdo. Laa gabadh intii lagu soo furo ama gabadha hooyadeeda saan ku sameey, ninkaa madaxay ku qabsanin, ninkaa ku waalin, saas ku dheh, saas ku dheh. Yani gabartu iduu kacsan oo cirka maray guri imaanaysaa. Wiilkeena waxa waaye hooyadii aabihii maskaxdii waxaa ku qafilan maskaxdii oo Soomaaliya, maskaxdii wadankii deganaan jireen aa ku qafilan. Ninkaa u naxariisanin, hadalkiis ha yeelin, madaxu kaa qabsanayaa, waa ku waalayaa, ka diid, ka yeel. Qaarkoodna gabdhaha waxaan aragnabay hadalka hooyadooda ku socdaanba. Gabartii adag aa qabtid waxaa is leedahay gabartan hadalkaad maba ku hadlayso, hadalkan ay ku hadlayso hadalkii guriga hooyadeeda waaye. Yani waa loo soo diraa ama copy camal ama telefax. Yani meesha intii la rabay inay is haystaan ay nolol fiican in dhistaan waa la burburinaya. Gabar waalid waxaa maqlaysaa: gabarteed intaas sanaa soo korinayo, jaamacada ay dhamaysiyo, lacagtii jaamacadda iyo intaas sanaa soo korinayo, lacagta inay isoo celiso waaye, shantoo san ha ii shaqeyso, shantoo shan ha ii shaqeyso, lacag markaan ka helo kabacdan fasaxa. Yani waa business waaye, walciyaadu billah. Ilaah ka cabsada, ilaah ka cabsada. Bil Ramadaan la joogaaye, gabadhiin marka la guursado wanaajiya, hana kadaba hadlina, hana waalina. Mar walba isku day inay guurkaas uu ku socdo ilaa abad inay socoto, laakiin ha dumin weligaaga.